Assalaamu calaykum. Sida aad ciwaankeena ka aragtaanba, waxaan rabnaa maanta inaan barnaamijkeena ugu hadalno doorashada golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Qaab noocee ah ayay doorashadaasi u qabsoontay? Yaa maamulaya doorashada? Natiijo noocee ah ayaa ka soo bixi karta doorashadaasi? Iyo sidoo kale, waa sidee guud ahaan dareenka bulshada maanta? Ayaan maanta barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee daawadayaal, ku soo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid. Ugu horeyn, waa maxay doorasho? Doorashadu waa nidaamka ay bulshada ku doorato dadka matalaya ama hogaaminaya. Waa habka ugu muhiimsan ee dadku awooddooda ku muujiyaan, iyagoo go'aansanaya cidda maamulaysa adeegyadooda iyo mustaqbalkooda. Siyaabaha ay dadku wax u doortaan way kala duwan yihiin, waxaana inta badan loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad oo ah doorasho toos ah ama qof iyo cod. Tani waa habka ugu caansan adduunka, waana nidaamka ay hadda Soomaalida higsanayso. Sida ay u shaqayso: muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha sida da'da ayaa isdiiwaangeliya, wuxuuna helaa kaarka codbixinta. Maalinta doorashada, qofku wuxuu tegayaa goobta codbixinta, wuxuuna warqadda codka ku calaamadinayaa qofka ama xisbiga uu rabo. Musharaxa ama xisbiga hela codadka ugu badan ayaa guulaysta. Lambar 2, doorasho dadban ama indirect election. Waa habka inta badan laga isticmaali jiray dowladaha dhexe Soomaaliya tan iyo burburkii, sababo la xiriira amni iyo dhaqaale xumo. Dadweynuhu ma codeeyaan si toos ah, balse waxaa jira dad u matala ama wakiilo. Odayaasha dhaqanka ayaa soo xula ergo, ergadaas ayaa soo doorta xildhibaanada, xildhibaanadaas ayaa markaas kadibna doorta madaxweynaha. Farqiga u dhexeeya doorashada qofka iyo codka iyo midda dadban waa: doorashada dadbani waxa ay awoodda koowaad gacanta ay ugu jirtaa dad kooban oo matalaya bulshada inteeda kale, halka midda qofka iyo codkana qofka uu xaq u leeyahay qofkii uu doono inuu doorto. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka qabsoomay doorashada golaha deegaanka, waxa ayna doorashadaasi ka dhici doontaa 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana ku tartami doona 20 urur siyaasadeed. Guud ahaan, musharaxiinta ay soo gudbisteen ururada siyaasaddu waa 1604 oo isugu jira rag iyo dumar. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegaya cidda ku tartamaysa doorashada iyo qaabka ay u qabsoomi doonto.
16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa ku tartami doona 20 urur siyaasadeed oo soo gudbiyey murashaxiintooda. Guud ahaan murashaxiinta ay soo gudbiyeen ururada siyaasaddu waa 1604 murashax. 77% waa rag oo ah 1243 murashax. 23%na waa dumar, waa 361 murashax oo dumar ah. Dadka murashaxiinta ah da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 sano jir ilaa 35 sano, waa 69%. 35 ilaa 50 sanona waa 23%. 50 ilaa 65-na waa 8%.
Run ahaantii waa arrin lagu farxo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah kadib muddo ka badan 50 sano, haddii aanan qaldanayn. Waxay maanta bulshada Soomaaliyeed safaf dhaadheer ah u galeen sidii ay ku codeyn lahaayeen oo ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Sidoo kale waxaa codeyntaasi ka qayb qaatay madaxweynaha dalka iyo marwadiisa, iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka codeeyey degmooyinkii ay iska diiwaangeliyeen.
Maanta waxaan u soconnaa, saakay aan u dheelmannay codayntii taariikhdii Soomaaliya oo beddelmayso, inaan, maxaanku idhahdaa, ka qayb noqonno shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisa maanta bilaabay in ay rogaan page ka mida pages-ka taariikhda ee qadiimiga ah Ee Soomaaliya muddo dheer daboolnay oo maanta la rogayaa. Maalin cusub, Soomaaliya cusub ayaa saaka wixii ka dambeeya bilaabanaysa haddii la yidhaah. Maanta maalin kale waayo oo aan sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaay, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinnay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Dhanka kale, mucaaradka dalka oo shalay qabtay shir jaraa'id waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan oo aysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashadaasi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid ay dowladda hadda jirto musuqmaasuqayso isuguna caano shubayso.
Ay ku haminaysay, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayeen dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aada looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaas soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan.
Waxaa sidoo kale doorashadii maanta qabsoontay hadal hayay guud ahaan warbaahinada caalamka, taasina waa arrin lagu farxo markii loo eego wararkii hore ee laga sheegi jiray Soomaaliya ee sawirka khaldan ka gudbin jiray. Waa kuwan wakaaladaha caalamka oo warbixino ka qoraya doorashadii maanta qabsoontay. Isku soo wada duube, aniga waxaa si aad ah ii soo jiitay hadal ka soo yeeray Xildhibaan Ilyaas. Warbixinta uu soo qoray Xildhibaan Ilyaas oo ahayd maalin ka hor xilligii doorashada ayaa u dhignayd sida tan: Mucaaradna ma ihi, muxaafid miirbeel ahna ma ihi. Intaas kadib, waxay dhabtu tahay in doorashada beri lagu wado inay ka dhacdo gobolka Banaadir ay tahay mid dariiqa u furaysa hanaan dowladnimo oo sal adag ku istaaga, lana jaanqaada hanaanka dowladnimo ee casriga ah ee adduunyadu ka hanaqaaday muddo hore. Waxaa kaloo dhab ah in doorashada beri dhacaysa aysan ahayn tii ugu wanaagsanayd ama ugu hufnayd marka loo eego doorashooyinka ka dhaca waddamada dunida horumartay, laakiin waa bilow ama sunna doorasho oo wax lagu sii duldhisi karo laguna sii quruxsan karo mustaqbalka. Guulaysta reer Muqdisho, ayuu yidhi Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Sidoo kale, dadka Soomaaliyeed in badan ayay isku dooranayeen doorasho dadban.
Tanina maanta waxay noqonaysaa tallaabo horey loo qaaday, maadaama dalka uu doorasho qof iyo cod ah aaday. Waxaa laga yaabaa in hadda wixii ka dambeeya doorasho walba oo dalka ka dhacaysa ay noqoto mid qof iyo cod ah. Laga yaabay inaysan sida saxda ah aysan u qabsoomin, balse hadday haddeer 30% sax tahay, beri 50% ayay sax noqon kartaa. Doorashada xigtana 75% ayay sax noqon kartaa, ilaa marka dambe la arko doorasho si sax ah oo xor iyo xalaal ah u dhacda, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan taas gaarno. Daawade, sidee ayaad u aragtaa doorashadii maanta qabsoontay? Ee aragtidaada qaybta hoose nagu wadaag. Mahadsanid.